Boorka way sameeyaan, reerkiisa way sameeyaanba.
Waxaad mooddaa inaan waxba inaga guban.
Waa taa maantaba suuqii cusaybkiisii dib loo bilaabay.
Ma aaminsani waxba la dulmiyaa, ma cid baa isdhaaftay. Waxaan aaminsanahay halka cadaalad baa ka dhacday.
Calool adayg baayacmushtarku waa calool adayg.
Magaalada Hargeysa waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidri, xilli uu gubtay suuqii ugu weynaa Somaliland ee Waaheen 1dii bishani aynu ku jirnay ee Abril. Ganacsatadii ku ganacsan jirtay suuqa Waaheen ee ganacsigoodu kaga gubtay ee iminkana ganacsigoodii sii wada ayaa waxay si weyn u dareemayaan saxmadda qayba bulshada. Sidoo kale waxay dareemayaan dadweyne fara badan oo iyagu doonaya inay ka iibsadaan dharka ciidda, maadaama uu iska kooban yahay dharka ciidda ee yaalla magaalada Hargeysa, intoodii ugu badnaydna uu ku gubtay suuqa Waaheen. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ula hadlay telefishinka Gobonimo TV, waxaanan wax ka weydiinay iiddani waxyaabay kaga duwanaan doonto iidii hore. Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay sida ay ganacsatadu wax uga iibiyaan. Sidoo kale waxa uu telefishinku la hadlay qaybaha kala duwan ee ganacsatadii ku ganacsan jirtay suuqa Waaheen, waxaanan iyagana wax ka weydiinay sida uu hadda ganacsigoodu u socdo.
Hooye, maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dawa adiga arka dukaanka iyaga iyo quruxdiisa. Shalay toolana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dukaamo ka qurux badan baanu haysanay. Ganacsigeena lama koobi karo, sidii uu noogu socday si ka badan ayuu noogu socdaa.
Bulshadu hadda si wanaagsan
Maasha Allah, si fiican, xitaa qofnama nagama dhaqaaqo, nama baayacaan, dadku way naga iibsadaan, si fiican bay wax nooga iibsadaan. Bulshadeenna lagama eed sheegan karo, maasha Allah, waa bulshada adduunka ugu wanaagsan baanu qabaa.
Uga faa'iidaysanaysaa u diraysaa bulshada Somaliland?
Waxaan leeyahay Somaliland, waxaan leeyahay gobaatihi, waxaan leeyahay maxay hayday, dad idinla midi ma jiro, maasha Allah, niyo wanaaggeena iyo qalbigeenna. Waxaan leeyahay Ilaahay calanka ha inoo adkeeyo, calanka Somaliland, insha Allah, bidmillaahi kariim.
Alxamdulilah, aad iyo aad baan u wanaagsanay. Dee halkan aan joogno waa tiyaatarkii. Waxaan halkan aan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ninkan tiyaatarka iskale ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, waayo dee hooy buuna siiyey. Markii hore hooy iyo hanti la'aan labaduba waa nagu dhaceen. Maadaama hooy iyo hanti la'aan nagu dhaceen, dee maadaama hooy buuna siiyey, makiinadda arkayso midba meel baan ka keenay, waxay waa gubteen. Wa kabacdi alxamdulilah, dee kolley halkii hore noqon mayso oo kale, se dee hiba si dhaantay, hadba sida loo jabo ayuunbaa loo dhitiya. Marka alxamdulilah waanu shaqaysanaynaa, waa nimcaanu ku jirnaa. Alxamdulilah, waxaan uga faa'iidaynayaa maxay tahay, dee masiibo dabiiciana ku dhacday qof kastaaba. Dawladduun baan leeyahay, dee dadkan dan yartaa ee laamiyadii ordaya, dee in loo naxariisto inta maxay Toyota bisha Rabadaan. Iminka waxaa jira waddooyinka, waxaan arkayay xalay toole iyo habeen hore, waxaan arkayey dadkii oo miisaantii laga laadayo ama laga riixay, la ka qaada waddada. Dee qofkii wixiisi inta gubteen ayuu miis yar sallaxay, laamigii buu dhigay, waa laga laadayaa. Dawladda waxaa leeyahay, dee dadka hoos ha loo eego, dadkan danya maxay tahay oto mid sare iyo mid maxay tahay, mid waxaystay, mid aan waxaysan, maanta waa la sameeyey. Iyadoo la sameeyay haddana ha la daayo dadku si ay u faa'iidaystaan. Intaasaan dawladda aan fariin u marinaya. Walaalahayna waxaan leeyahay, insha Allah Ilaahay cawil khayr qaba ayuuna siinayaa.
Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Tobankii dambaynu ku jirnaa, Ilaahay haynaga aqbalo. Laylatulqadrigiina waynu sugaynaa, Ilaahay hayna garansiiyo. Intaas waa ducada. Dee waynu ogeyn masiibadii dhacday, waxaynu la jecelnay inaynu ka soo kabanno. Ma wanaagsana inaynu meelaha warwareegno, waxbana loo noqon maayo. Insha Allahu qof waliba intii iyo in ka badan buu heli, insha Allahu. Cawil khayr qabaynu halkaana leenahay. Tan kale, aad iyo aad buu u mahadsan yahay, mahad oo dhamm Ilaahay bay u sugnaatay. Horta Cumar Caydiid aad buu u mahadsan yahay, waa ninkaa dibudejinta ku sameeyey dadkaa ogeydeen, koone ilaa koone kama yaro ilaa 600 oo qof, ilaa laamida soo raac muse jaamaci ilaa halkaa waa la dhigan yahay, dadku way yaallaan. Waa maasha Allah. Waxaad mooddaa inaan waxba inaga guban. Ilaahay baynu ugu xamdi naqaynaa, dad sogolla weynu ninkan aad baynu ugu mahadnaqaynaa Cumar Caydiid. Ilaahay maalkiiyo ubadkaba ha u barakeeyo.
Anigoo Ciise Aw Muuse Nuur ah, waxaan halkan in yaroo aan ka jeedinayaa in yaroo mahadnaqa oo aan u mahadnaqayo ninkan suuqan Waaheen ee labaad sameeyey. Suuqani waa suuq barakaysan, suuq wanaagsan weeyaan. Ninkan ina siiyena waa nin wanaagsan, Ilaahay ha barakeeyo. Markaa waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro dadkaa uu soo dhoweeyey ee uu dejiyey ina Caydiid. Ilaahay idamkii Allaha barakeeyo isagana, annagana Allaha noo barakeeyo. Waxaannu nahay qaxoontigii ka yimid suuqii Waaheen ee lambar wankii, lambar tuugii baannu nimid. Markaa suuqani waa suuqii lambar tuugii Waaheen weeyaan. Insha Allah wuu soo buuxsamaya. Dadkana dadweynaha waxaan leeyahay aamina oo inta oo alaabtiinna soo dhiga. Qaar baa lugna baqaa lugna dirin ugu jooga. Markaa kuwaa waxaan leeyahay Calool adayg baayacmushtarku waa calool adayg asalkiisuba. Markaa calool adayga oo alaabta keena oo camira oo suuqa camira oo ninkaana abaalkiisu waxa weeye in meeshaasoo la camiro dibudejinta inoo sameeyey.
Suuqu waa kii gubtay, kolle dhib badan baa suuqa soo gaadhay iyo burbur fara badan, ilaa iyo shacbi weynaha dalka deganba dhib badan ayaa soo gaadhay. Laakiinse iminka dadku waxa aad mooddaa shacbi ahaan iyo ganacsi ahaan intaba in ay dadkii soo kabanayaan. Dalka iyo dawladduna si fiican ayay u shaqeeyeen. Warbixinahoodu sida ay noo soo gaadhayaan ama dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan sida uu noo soo gaadhayo, dawladduna si fiican ayay u shaqaynaysaa, dadkuna si fiican ayay iminka uga soo kabanayaan dhibaatadii iyo dabkii soo gaadhay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inuu Ilaahay Cawil khayr qaba wixii ka baxay ee dhibaatada ay ka soo gaadhayba inuu ugu beddelo. Taa Ilaahay baanu ka rajaynaynaa kana sugaynaa. Waxa kaloo weeyaan oonu halkan aanu ka hambalyeynaynaa ama aanu maanta aanu uga diraynaa fariin dawladda iyo madaxda qaranka inay dalkooda iyo dadkoodaba ay u soo jeestaan una shaqeeyaan oo dhibaatada aad soo gaadhay ay la qaybsadaan oo cir iyo dhul meeshii ay u kori karaanba inay shacbigooda ay u shaqeeyaan. Waayo bacadka ayay maanta wuran yihiin, dhibaato fara badan ayaa soo gaadhay. Qof waliba meeshii yareyd iyo nolosha yareyd uu la qabsaday dib ayay uga burburtay, dadkii qaxoontay ayay dib u noqdeen. Wixii markaa maanta loo qaban karo waxa laga sugaya waa qaranka iyo dalkooda. Taa markaa waxaanu leenahay ha lagu baraarugsanaado, ha la ogaado. Waqtiguna imika waa uu fiican yahay, iiddana ayaamihii ugu dambeeyey ayaynu ku jirnaa helo khayrkii. Waxaanu leenahay khayrkana ha la badsado. Ganacsatada iyo dadka maalqabeennada waxaanu leenahay shacbigooda ha ka war hayaan.
Alxamdu imika si fiican buu u socdaa. Dee dhibaatadiina soo gaadhina Somaliland oo dhan bay soo wada gaadhay, shakhsi soomay gaadhin, cid gaarana soomay gaadhin. Waxay dee masiibo Ilaahay keenay. Iminkana waan ka soo kabanay, alxamdulilaah. Taana Ilaahayna siiyun baa qaaday, iminkana Ilaahay bayna siiyey. Dee falilah alxamdu, waynagaa dee si fiican u shaqeyno. Adiga arkaya magaalada Hargeysa isma odhan si dee khasaara baa iminka soo gaadhay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wallahi aad iyo aad ugu jirnaa, aad buu fiicannahay. Bulshada Somaliland horta fariimo, dhowr fariimood baan u dirayaa. Mid waxaan u dirayaa dhan maayirkaan u dirayaa. Waxaan leeyahay dee baska halkan aad ku xidheen taa hortana loo soo daayo. Ta labaadna waa mahadnaqo ninkaa dee Cumar ina Cumar Caydiid ee fooqaa iyo dhulkaa iyo hantidiisii ugu deeqay dadkii barakac ahaa. Waxaan leeyahay jasaa Allahu khayran, Ilaahay booskaa iyo dadka aad siisay Ilaahay meel ka khayr badan ha kuu geliyo. Ta labaadna waxaan leeyahay dee dadkan hantidii ayaa ka burburtay, dhaqaalaa loogu ballan qaaday, dhaqaalihii dadkani deyn bay soo galeen, meeradoodii deyn bay ku sallaxeen. Waxaan leeyahay wixii dadkan loo hayo ha loo sii daayo. Ta labaadna shaqaalo fara badan baa jira oo dee intaasoo kun oo qofa oo barhkood bilaa camal iminka yihiin, looguna ballan qaaday oo layidhi waxa waa laydin siinayaa, xaafadahoodii iyo carruurahoodiina ay bilaa iidiin. Waxaan leeyahay guddida qaabilsan qaadhaan ururinta iyo gaar ahaan madaxweynaha ee shaqaalaha waxoodii deg deg ha loogu sii daayaan leeyahay qoysaska iyo carruuraha danyartaa ee iminka qaarkood dee aan lagaba yaabo inaan ayna dabba shidaanan iminka, kuwaasaan leeyahay ha loo sii daayo.
Horta ganacsigaygu sidii hore iyo sida maanta waxaad mooddaa inay farq weyn u dhexeeyaan. Maanta dadka waa aad bay horta noogu yar yihiin, miciishadii baa kor u kacday hawsha dhacday awgeed ama masiibada Ilaahay noo keenay awgeed ilimka, laakiin si fiican buu ganacsigu kala socdaa, waa Ilaahay mahadiye. Waxaan uga faa'iidaysanayaa, waxaan jeclahay inaan horumariyo bacadlayaasha ama meheradayda si aan u helno macaamiisheedii hore aan hore u weynay, si ay nooga soo dakhliga nooga soo xareeyaan, iyagana wax nooga faa'iidaan.
Waannu fiicannahay. Meeraddii waa tan bacadlihiisa gubtayee ka soo guuray suuqa Waaheen, ka soo cararay baannu ahayn. Dee halkanoo Ilaahayna siiyey iminkaoo ninkan tiyaatarka lanagu soo dhoweeyey, Cumar Caydiid la yidhaahdo, Allah sharfe. Markaa waa Ilaahay mahadiyo walaal, haddii aan meel dabada saarnaanu hellay, waa alxamdulilah. Fariinta halkan bulshada Somaliland uga faa'iidaysanaya waxaan u sheegayaa suuqii Waaheen inuu noqday bartan oo wax kasta oo Waaheen laga heli jiray bartan loogu iman doono insha Allah, wixii Waaheen caanka ku ahayd oo dhan haddii la haydhaa.
Wallaahi hadda su'aashaasi waa fiicantahay, laakiin weli xagga dharka ma galin oo ma baayicin. Dadkii gubtayn baanu noo weli halkan aanu guraynaynaa, aanu daba yaacaynaa. Dadkii mas'uuliyiintahaayee xilka qaadayna aad bay u wanaagsan yihiin oo dee xeer bay wax dadka ku siinayaan. Guddidu aad bay u mahadsantay. Guddida maanta maamulka noo haysa aad bay u mahadsantay, si wanaagsan bay wax noogu qaybinaysaa.
Waanu ka dhur sugaynaa, way noo maqan yihiin. Ilaahay mahadaa ka gaar.
Marka hore waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland joogaan. Baarlamaanka waxaan leeyahay, ninka tiyaatarka waa nin gobgaba dhashay kaaba aad oo jabiyey, isagana gaar iyo guud baan u salaamayaa. Cumar Yare, Cumar Xadiid waan salaamaya, wakaa nooga heliya dee dabkii gutay. Waa taa ummadii isdhex qaadayse doolarku doorka way sameeyaan, bareerkiisa way sameeyaanba.
Fiiga aad iyo aad baad ii salaamay warbaahinta dhammaanteed iyo sidaad uga qayb qaadateen masiibadii ku dhacday suuqa Waaheen. Waxa weeyaan waa taasoo durba maanta waa la iloobayaa. Waa kaa ganacsada Cumar Caydiid Ilaahay uu soo diray ummadda, waa kaa dhulkiisii wuxuu hanti iyo mood iyo maalu hayey macaaluu u dhisay, jiingadihii uu wax walba u sameeyey, uu baarkinadiisii uu fasaxay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaa tahay haliyey reer Somaliland oo lagu dhaato oo maanta qaranka Somaliland hiil siiyey. Muu siinin ganacsayaasha qaranka Somaliland ee gubtay ayuu hiil siiyey. De wixii nagu dhacay waa wixii nagu wada dhacay, haynagu kala dhacaane. Waxaan leeyahay daruurta adaanad dadka ma wada gaadho, inta aanay gaadhina waxba idinkama hagrayna Caydiid. Inta ay gaadhayna hambalyo, isagana waanu hambalyaynaynaa, waana laga soo kamanayaa. Waa taa maantaba suuqii cusaybkiisii dib loo bilaabay. Waxaan leeyahay dadkeenu waa dad mooral haysta, waa dad wanaagsan, waa dad isku tiirsan, hadday warbaahinta iyo hadday shicibta iyo hadday askarta hadday madax tahayba. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa.
De horta waxa weeyaan maanta ciidihii hore iyo ciidan isku mid maaho, de waynu ka wada warqabnaa. Alxamdulilah, haddana dadkii dhibaatooday ee dhibaatadu soo gadho maanta shaqaysanaya waa Ilaahay mahadi. Ammaan gaara waxa leh oo hambalyo gaara leh Cumar Caydiid, ganacsadahaas Allaha u barakeeyo, maal iyo mood wuxuu hayaba Allaha u barakeeyo. Waxaan yacni aanu qaranqaban ayuu qabtay. Dad ka badan 300 oo qof ayuu xareeyey oo weliba uu tabarrucaad ku xareeyey, uu ku xareeyey soo dhoweyn oon u mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan roobka Ilaahay hadduu do'o ummadda ma wada gaadho, dad cabanaya way jiraan. Cabashada waxa weeyaan dee roobka Ilaahay raxmaddu shubaan dhibicdu aanu wada gaadhin, dadkuna ma wada qaadaya. Dee ninkii Ilaahay u qoray ayuu qaatay. Marka inta kale de waxa weeyaan ha u mahadnaqdo, ayagana wax Ilaahay khayr qabaan u rajaynaynaa. Ninkani maanta dhaleecayn male, hambalyuu mudan yahay, waayo awooddiisii wax ka badan ayuu xareeyey, waanu ku mahadsan yahay. Inta cabanaysana waxaanu leenahay Ilaahay wax ka khayr badan. Waa idinla gubanay, isna wuu inala gubtay, dadkiisi wuu u damqaday, wuxuu awood hayana wuu bixiyey. Marka waxa weeyaan de waa inaynu u mahadnaqno oo aynu hambaliyayno oo aynu u ducayno. Isa inta kalena Allaha raxmaankii dee wax khayr qaba ha siiyo. Isagana waxaanu leenahay isaga maal iyo mood wuxuu hayaba Allaha u barakeeyo.
Shaqaysan qof kale isku ciiday. Ciidan waxaa dhacay in bacadleheena ugu weynaa gubto oo ummadii kala habqan ku dhacay, qofba meel dego. Dad badan baa kala tegey, qofba meel buu ka tegey. Halkan waxaa degay dad fara badan ilaa 350 qof meelaha lagu qiyaasayo. Anigu shakhsiyan waxaan ahaa dadkii deganaa suuqa Shiraaqle bartankiisa, waxaan ahaa dadkii waayey guryahan. Ma aaminsani waxba la dulmiyaa, ma cid baa isdhaaftay. Waxaan aaminsanahay halkaa cadaalad baa ka dhacday, waayo sababtoo ah dadka kaarkii noo yees ba qaadanayay. Qofkii Ilaahay raxmaankiisa gacantiisa geliyeyna uu galayay, kii kalena uu waayey. Ganacsahana waxaan leeyahay Ilahay waxaa yoo barakay.
Cabdiqaadir Nacaybtire iyo Yaxya Jookar, Gobonimo TV, bartamaha suuqa magaalada Hargeysa.